Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud hubkii ugu badnaa ayaa hal qabiil gacanta u galay 15-kii bishan. Hubkan oo si sharci darraha dalka loo soo geliyey ayaa la damacsanaa in qaarkiis laga ganacsado, siday xoguhu sheegayaan, taasoo sii kordhin lahayd halista amniga ka jirta dalka. Tan iyo markii hubkan la qaatay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muujisay isku dhexyaac xagga go'aamada iyo tillaabooyinka ah. Saddex jeer ayay dowladdu ka hadashay arrintan. Mar wasaaradda amniga, marna golaha amniga qaranka, marna shirka golaha wasiirada. Sababta ay xukuumaddu dhibkan oo dhan u marayso waxaa lagu sheegay inay tahay cadaadis caalami ah oo uga imaanaya dowladaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Dowladda waddanka Ingiriiska oo iyadu ahayd middii UN-ka u gudbisay mooshinkii Soomaaliya looga qaaday cunaqabataynta hubka ayaa la sheegay inay si weyn hadda uga walaacsan tahay hubkan galay gacanta shacabka iyo xogaha sheegaya inay dad madaxa ku lug leeyihiin iibkan sharci darrada ah, waxayna dhowaan waraysteen dad badan oo ku jiro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku darsaday ajandayaasha berri inay ka doodaan hubkan lagu qaatay Caabudwaaq ee sida sharci darrada iyo ka ganacsiga loo soo geliyay dalka. Golaha shacabka ayaa dhowaan guddi u magacaaba hawshan, balse xogta aan hayno waa inaysan xildhibaanadu ku qanacsanayn in hawshan guddi loo dhaafo, maadaama aanay waxba ka soo bixin shaqooyinkii hore ee guddiyada loo saaray. Waxaa la filayaa inuu baarlamaanku dalbado inay hor yimaadaan wasiirada arrintan shaqada ku leh, sidoo kalena ay cod dheer kula hadlaan madaxweynaha. Iyadoo markii horeba ay dowladdu la tacaalaysay cadaadiska hubkan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka, in mid cusub uu dhinaca baarlamaanka ka yimaado ayaan iyaduna sahlanayn. Maxay kula tahay adiga?